Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta booqasho ka cadhaysiisay Galmudug ku tegay deegaanka Dhinowda ee gobolka Mudug, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Siciid Deni ayaa kormeer shaqo ku tegay deegaankan oo hoostaga dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ujeedka safarkiisa uu ku sheegay inuu qayb ka yahay dadaalada Puntland ee ku aadan u kuurgelidda xaaladda nololeed, xoojinta nabadda iyo isku soo dhowaanshaha bulshada ku nool degmada Tawfiiq iyo deegaanka Dhinowda ee gobolka Mudug. Siciid Deni ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in magaalada Garowe lagu qaban doono gogol nabadeed, kaas oo isaguna ka qaybgalayo si loo xoojiyo nabadda, wada noolaanshaha iyo isku xidhnaanta bulshada Tawfiiq iyo Dhinowda ee gobolka Mudug. Waxaa kale oo intaa ku daray in Puntland ay diyaar u tahay wax ka qabashada saamaynta isbeddelka cimilada ee deegaanka Dhinowda, gaar ahaan bacaadka ama niista ku fiday qaybo ka mid a deegaanka.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa, Ilaahayna ugu mahad celinayaa inuu Ilaahay maanta na makaniyey inaan halka isla joogno, oo ah meel aan muddo ku taamaya inaan indhahayga ku soo arko. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadka degaanka sida diiran ay noo soo dhoweeyeen oo laabta furan iyo soo dhoweynta uga qiimaha badan ee ah inaad kitaabka Ilaahay nagu maamusteen. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiisa inay noqoto taariikh aan la ilaawi doonin. Waxaan ku faraxsannahay inaan soo gaarno. Waxaan rajaynayaa insha Allah inta aan wada joogno inaan kala bogan doono xaaladda aad ku sugan tihiin iyo dowladdiinnu wixii ay ka qaban lahayd inaan ka wada hadalno. Sadar muuqda su'aal ka dambaa la yidhi, waan aragnaa xaaladda degaanka, waan u jeednaa guryihii, waan u jeednaa cimilada iyo isbeddelka sababaha ay keentay, waan aragnaa xaaladda jirta, haddana waan aragnaa meesha ay ku taallo magaalada oo ah meel muhiim u ah bulshadeenna, maxaa yeele waa meel wax soo saar, waa meel dhaqaale. Waxaan rabnaa inaan isugu tagno sidii noloshaana wanaagsan ee aan rabno ugu noolaan lahayn, xaaladdanna haysatana aan uga hortegi lahayn. Marka magaaladan intaa uga tago, waad og tihiin degaanadatan ama xeebaha dhaca ama degaanadan ku yaalla muddooyinka ugu dambeeyey abaaro isdaba joog ah, waddo xumo, bacaad, duruufo adag baa haleeyey. Waxaa intaa uga daran colaadda oo iyadana sii hurisay intii yaraydoo la qaban jiray oo isku socodka ahaa inay hakiso. Waxaan soo arkay intii hadda aan dhulkan maraayay degaankii igula qurxoonaa oo aan arko buqduu ahaa, siday u siman tahay iyo meesha ay ku taallo iyo sida looga guuray. Waxa ugu horreeya aan ka wada shaqaynayna waa nabadda. Intaan soo socday arrintaas reer Tawfiiq lama wadaagin, laakiin intaa jidka soo socday igu dhalatay. Waxaan rabaa gogosha nabadda inaan Garowa dhigno oo anigu aan goobjoogu ahaado haddii Ilaahay, oo aysan ku ekaan Gaalkacyo, maxaa yeelay dadkan dhiban oo aan arkayo inay dumarka iyo carruurta u badan waxay hamuum u qabaan nabad, waxay hamuum u qabaan in wax loo qabto. Waxaan rabnaa waxa ku kala dhex jira reeraha inaan meesha ka saarno, inaan meesha ka saarnaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan kitaabka aadna siiseen loo noqdo, fa in tanaasactum fi shayin faradduu ila Allah. Waxaan rabaa inaan Rabbi u noqonno, wixii dhexdiinna ku jira la saaro, waxa guud oo degaankiinna inaga dhexeeya laga qaban lahaana aan la wada qabto. Arrintaas reer Tawfiiqna waa ka sidaa, idinkana waxaan rajaynayaa inaan inaga helno. Tallaabada ugu horraysa aan qabanayna waxa weeye nabadda inaan ka shaqayno.
Dhinaca kale, arrintan ayaa dhalisay falcelin xooggan, iyadoo siyaabo kala duwan looga falceliyey booqashada Siciid Deni uu ku tegay deegaanka Dhinowda, iyadoo dadka qaar ay sheegeen inuu u badheedhay dhulka Galmudug. Maxamed Cali oo ka mid ah falanqeeyayaasha arrintan ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda madaxweyne Axmed Qoorqoor ay taariikh madow ku noqon doonto in iyagoo weli xilka haya la qaata qaybo ka mid a dhulka Galmudug. Tegitaanka hogaamiye Deni ee Dhinowda waxaa loo fasiran Karaa baa la yidhi in deegaankaasi uu hoos tago maamulka Puntland, taasoo noqon karta arrin taariikhi ah oo Deni u reebaysa dadkiisa. Si kastaba, horay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa uga digay in Siciid Deni uu booqdo deegaankan, balse dhagaha ayuu ka furaystay, wuxuuna maanta isku soo sawiray bacaadka ku sibaahaya magaaladaasi oo ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan qaybta maamul goboleedka Galmudug. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa sanadihii lasoo dhaafay u muuqday kuwo ku wada nool nabad iyo amni, islamarkaana mararka qaybtood iska kaashada arrimaha ammaanka, maadaama ay labada maamul ka dhaxayso magaalada Gaalkacyo oo u qaybsan laba qaybood. Hase yeeshee, arrintan ayaa la sheegay in Siciid Deni uu uga gol leeyahay aarsi siyaasadeed, maadaama dhowaan magaalada Gaalkacyo uu booqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay Puntland ku goodisay amaba ka digtay safarkii uu Xasan Sheekh ku tegay halkaasi.